Sug xabiib, waan idin mahadcelinaya asxaabta kunka i gaadhsa, jannadii Allah idin geeyo. Maadaama iga hor dee wuu dhaartay, wallahi qofkii aamini waaya kelida heestaadisa uma qaadi karo maadaama uu dhaartay kunkii, laakiin waan gaadhay. Waa mahadsantihiin, gacmihiina Allah idin barakeeyo, jannada Allah idin geeyo, khayr Allah idin siiyo, waxaad jeceshiin Allah idin khayr. Dhammaantiin adkaatay meel walba adduunka joogtiin, ku soco idire.
Guys, waxaa kala samaysaan dadka markay soo galaan salaamu calaykum soo qoraan, calaykum assalaam xaq waaye. Qof waddo fadhiyaa tahay marka commentiga joogtid salaanta kala qaada. Idinku waxaad jeceshiin markaad soo gashaan in salaanta laydinka qaado. Qofka soo gala salaanta ka qaada, ma fahanteen? Yaa idilay ku aaway.
Waayahay, dhammaan intana salaamaysa, salaanta waa idinka qaadnay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Inta soo socota soo dhawaada, noo sii sheergareeya shaashada, ha ilaawina. Ku socda idinku garaacidda marba u yar nasta, ku tasbiixsada insha Allah. Si toosaan kabihii u qaadanayaa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Inantii qisadu ay ku dhacdayna waxay tiri qisadeeda markaad ka sheekeynaysid waan idiin imaanaya insha Allah, way soo socotaa. Royalow, qisadeedu waxay ku bilaabanaysaa waxaan deganayn wadankii hooyo Soomaaliya. Waxaan la noolaa faamilkayga. Waxaan ahay faamil beeraley ah oo beero dhaqato ah.
Haye.
Qaadiro, waxaan lahayn beer aada u weyn, maasha Allah. Aabahay beertaasuu ka shaqayn jiray iyo weliba shaqaale la qodo oo beerta la fala.
Waa gartaa.
Guriga beerta ayuu, maxaan ku dhahdaaye, waxaan deganayn meel webi ah, webiga jiinkiisa ah. Beerta iyo guriguna way sasaarnaayeenoo dayr weyn baa Ilaahay baa weyne kor kaga soo xidhnaa. Halkaas ayaa, maxaan ku dhahdaaye, guriguna nooga dhisnaa, beertiina xaggaa iyo webigay naga sii xigtay.
Aad iyo aad.
Hooyada iyo aabahay waxay isu dhaleen, Cabdiqaadir ow, toddoba cunug. Aniguna waxaan ahaa cunugii ugu horreysay, gabadhii curad baan ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Imise curad baa ina daawanaya? Imise curad baa inala joogaa? Haye guys, sheekadan waa adag tahay, dhegaha ilana gura. Haye iyo kowda iyo labada iyo saddexda ku socda.
Shaartana insha Allah waxaan arkay dad badan oo, Cabdiqaadir oo igu soo celcelinayay, marka meelo kale usii sheergareeya si asxaabtii oo dhan u wada timaado insha
Guys, waa run dhibaatadaas u jirtaa. Dad baa jira habeen kasta dad gaara u sheegareeya ama dad meesha jooga. Sheertu waxay muhiim tahay marka dad cusub aa u sheegaraysid. Haddaad sheegaraynayso dad cusub u sheegareyn, haddii kale iska dhaaf. Ku soco idile hani garaad aadaa ku salaamay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka in anigu aan gabadhii curad ahaa. Soomaalidana haddii aan dee Soomaalinahay ama islaamnahay ama dee qof kasta curadkiisu waa yacni garabkiisa koobaad weeyaan.
Waa gartaa.
Waxaanu ahaa hooyaday iyo aabahayba garabka koobaad. Waxaan wax ka fili jiray beerta, waxaan u qaadi jiray cuntada, waxaan ka dabageyn jiray aabahay cuntada markay beerta jiraan iyo shaqaalaha. Beerta markaan shaqada guriga dhameeyaan tegi jiray, waan la qodi jiray, raashinka lagu shushubayaan kula shushubi jiray, waan la beeri jiray aabahay. Toddobada ciyaalka ah dugsigaana u diyaarin jiray. Aroortii waxaa lay kicin jiray marka daakiraada subaxda diiqa ugu horeeya markuu ciintaan masaajidka xitaa laga adimin. Marka digaag baanu haysanay, digaagaasi diiqa ugu weyni markaa uu ciyo ayaa, maxaan ku idhahdaaye, masaajidkuna markaa meeshu waa wada beero, beeraley un baanu ku deganayn. Beerahaas marka dhexdeena masaajid yar baa ku yaalay oo dee dadka beeraleyda ah ay samaysteen. Marka diiqu ciyo ayay hooyaday kicin jirtay. Aabahay baan weysada usii diyaarin jiray, gurigii baan dayrkii sii xaaqi jiray, dabkii baan shidi jiray. Aabahay markuu masaajidka kasoo baxo, salaada subax kasoo baxo, Cabdiqaadiro, waxaan ahay markaa de ahaan qisadaydu ay ka bilaabanayso 10 sano.
Haye.
10 sano anoo jira ayaan reerkayaga anfacay, hadday noqoto shaqadii beerta, hadday noqoto midii cunto kariska, hadday noqoto caruurtii oo loo qubeeyo. Hooyaday waa maray xaamilo tahay iyo maray umul tahay, waayo anigu 10 sanaan jira, inta kalena lixda kalena way iga yaryarta, way isku wada xigxigan.
Haye. Maasha Allah.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ma nasan jirin ilaa iyo markii diiqu ciyo ee haddana masaajidka laga adimo ilaa iyo inta salaada cishaha laga soo tukanayo. Hal mar Salka dhulka maan dhigi jirin inaan wax cunayo mooyaane.
Maasha Allah, samurada ka dhiga. Waa gabadh reerkooda caawinaysa, waa beeraley. Caawa Idil waa beeraley yaa haye.
Cabdiqaadirow, sidaan 12-ka maalinka u ordayo ee mar ilmihii dugsiga ugu dirayo, mar qadadii u karinayo, mar quraacdii u dubayo, mar maxaan ku dhahda ilmihii dharkoodii dhaqayo. Waad ogtihiinoo dee Soomaaliyaba shaqaalaha aad buu dee dadka yacni shaqaale qabsada aad bay u yaryihiin oo waa dadka aadka u ladan, dadku ayagaa shaqaysta. Haddana kuba sii daro, anagu dee meel shaqaale laga yaqaano maba degenin oo waxaan nahay dee beeraley baabanu nahayba.
Haye.
Dharka guriga caruurta, ka aabahay, ka hooyaday, dharka kulli anigaa guriga maxaan ku rahdaa dhar ka dhaqa, cuntada ka kariya. Weliba ku daro markaan qadada duhurkii qaado beerta ilaa iyo casirka laga gaadhayo waan kasoo shaqeeya, aabahay baan lasoo shaqeeya.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, 10 sano markaan gaadhay ayaa maxaan ku idhaahdayey waxaan dareemay in maxaan ku dhahdayey xaalad kale aan galay. Weliba maalinkii xaaladaas i qabsanaysa aad baan u murugooday, waan ooyey, hooyaday baan u tegay. Hooyadayna jaanis aan iila sheekaysato maba aanan isku heli karin, isku heli jirinba.
Haye.
Wacalaykum assalaam xamdi, alxamdulilah.
Haye.
Maba aanan isku heli jirinba time ay hooyaday igula sheekaysato. Weligayna iigamay sheekaynba in xaaladaydu isbedeli doonto, in wax kala dhici doonaan, in hooyaday weligay iigamay sheekayn. Maalinkii jawigaygu isbedelay waan ooyay, waan qaraxmay, hooyaday baan u tegay. Waxaan kasoo orday beertii, hooyaanu imi, waxaan ku yidhi: "Hooyoy, waxaan dareemayaa waxaas." Adigu hooyo waxay igu tiri: "Dhib male." Markiibay qalabkii deel aan u baahnaa iisoo adeegtay. Way jirtaabay igu tiri. Markiibay igu tiri: "Waad weynaatay, waad qaangaadhay, markaa kadib waa inaad xijaabataa, waa inaad dhar xidhataa, waa inaad maxaan ku dhahdaayey is ilaalisaa, salaadaada tukataa."
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, sidii waxaan ku socdo markii aan jiray 12 sano,
Haye.
dee gabadhna aan noqday oon labisanahay oon xijaabkayga xidho, go-ayga huwado, dee awal ilmo yaroo iska madax qaawan baan ahaan jiray. Ayaa maanta 12 sano markaan galay bay murugteedu bilaabanaysaa iyo qisadeyduye.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan 2 sano adigu meelaha aan dee gabadh ahaa oon qaangaadh ahaa ayaan habeenadii dambe oo 12 sano markaa jiro ayaan waxaan dareemay, Cabdiqaadirow, in maxaan ku dhahday habeen walba markaan horta waxaan deganeen guri, gurigeygu wuxuu ahaa saddex qol.
Haye.
Laba qol waxay ahaayeen qolka caruurta iyo qolka aabahay. Hooyadeen annagay nala seexan jirtay. Ilmo yar bay markaa umul ku ahayd, sariir baa geeskaa u taalay hooyo iyo ilmaha yarkaa, intayada kalena joodariyaal iyo sariiro iyo qof walba. Dee guri aada u weyn oo anagu aabbahayo gacanteena noogu dhisay buu ahaa gurigaan deganay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo markii aan fiidkii noqotay, aabe salaada cishaha soo tukaday ee guriga la imaado, ilmaha cashada siiyo, anigu horey baan ka geli jiray guriga, ilmahan seexin jiray, gurigaan horey ka geli jiray. Hooyo waxay dhihi jirtay: "Albaabka soo riixda."
Haye.
Hooyo inta badan dee ama habeen walbaba way naga hari jirtay, iyadiyo aabe meesha banaanka ahay ku caweyn jireen. Markay caweeyaan kadib aabahay uu seexdo ayay hooyaday soo seexan jirtay. Mararka qaar hooyo haddaysan umul ahayn dee nalamayba soo seexan jirinoo qolka aabay hadday rabto iska seexan jirtay.
Astaghfirullah. Oo hadda xaggay seexan lahayd? Kulaha hooye mararka qaar qolka aabbay seexan jirtay. Oo hadda xaggay seexan lahayd? Ku soco.
Annagay nala seexan jirta, Cabdiqaadir, oo maadaama ilmihii qayb dee yaryaroo la nuujinaya ay ku jirto, qayb habeen barhkiis kaadi usoo kacaysa ay ku jirto, annagay nala seexan jirta hooyo. Mar walba waxay dhihi jirtay: "Albaabka soo riixda, anaa soo seexanaya." Mararka qaar dee markaan soo kaco waxaan arki jiray hooyon joogin. Markaa kadib baan dee ogaan jiray inay mararka qaar xaggaa soo seexato.
Ya acuudu billaah, islaantii control ba u gashayba. Waa gartay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay waxaan dareemay markaan 12 sano gaadhay Ayaan waxaan dareemay habeen walba waxaana ilmo yaroo daalan, maanta dhan shaqaynayay, soo rafaaday. Fiidkii baan mar walba iska dhici jiray, albaabkaan riixi jiray. Markii subaxdii aabe ama hooyo mid baa ikiciya, halkaasaan hawshayda ka bilaabi jiray. Habeenadii dambe waxaan dareemay, Cabdiqaadirow, in yacni markaan soo kaco ama isrogo ayaan waxaan dareemaa qoyaan. Maryahay qoyan ayaan dareemaa.
Yaa. Maxaa tiri?
Waxaan dareemaa maryahaygiyo qoyan, qoyaan jirhkaygiyo qoyan. Mar walba wax dhegdhega oo iga qoyan baan dareemaa. Waan kacaa, waan musqushaan aadaa, waxaan dhahaa talow maxay yihiin waxani? Ilmihii baan taataabtaa, ilmihii wax kaajay male. Dhowr habeen baan waxaas arkay, habeeno weliba aada u tiro badan ayaan qoyaankaa dareemay.
Acuudu billaahi min
Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mida ayaan
Guys, samuuradda adkaata ka dhiga. Adkaatay. Waxaa qoyeen muxuu noqon doonaa? Ku soco. Waaba cabsi cabsiye. Hee.
Marka qolka anigu aan deganahay, hooyo waxay shidan jirtay toosh iyo yacni faynuusi waxaasaa u shidnaa. Qolka la gudihiisa laambad noogumay xidhnayn, banaanka laakiin laambad baa noogu xidhnay dayrka iyo qolka aabe iyo qolkeena. Markaa hooyo toosh bay ifsan jirtay iyo maxaan ku dhahday faynuusi, waxyaala noocaasaa noo ifsanaa. Laambada weliba aanu isticmaali jirnayna waxay ahayd solar baa noo saarnaa. Marka labadaa laambadood bisaa noogu xirnaa guriga, qolkayga laambad kumay xirnayn. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday marka habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan dareemay culays.
Yaa.
Anigu wax culusoo waxaan dareemay, yacni miisaan xoog badan oo naqaskii igu dhejinayaan dareemay.
Adkaatay, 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 adkaatay. Hayaay, si toosay u adkaatay. Culays codfisjiidad baa ku saaraan.
Haa, culays saa'id ahoo yacni wax dee qof weyn oo culays saa'ida, culayskii baan dee ilmo igu soo galgashaan u malayn. Waan iska gedi baan isiri, gacmihii baan ka firigfirigsiiyey, waan arkay. Waxaan dareemay dee anigiyo si kala ahoo dharkii aan qabin oo maxaan ku dhahdaye culayskii uu meel qaldan iga saaran yahay. Adigu waan ririftay. Markii aan hadhadlay, macnihii xanuun saa'ida, Cabdiqaadir, oo markaa xanuun ma dareemayo, laakiin culayska iyo dee jirkaygiioo si qaldan uu culaysku ii saaran yahay iyo waxyaalo badan aan dareemay. Markii aan booday, iga leexo dee aan qayliyeen hadlay, ayaa waxaa dhacay in qofkii uu boodo. Markuu boodo waan soo booday anigoo sariirtii baan ka soo booday, waan soo dabagalay, riddii baan istaagay. Waxaan arkay inan inamadii noo shaqayn jiray ee beerta nooga shaqayn jiray inan ka mid ah oo markaa adigu ragga 20 iyo dhowrka sano jira ah oo iridii ka sii boodaya. Markaan iridii sii istaagay ayaan saa u sii fiiriyey, mise walaahi waa Cabdigii beerta maxaan ku dhahdaayey wax aabe la hagaajin jiray.
Acuudu billah, mise waa Cabdiraxmaan oo sii boodayba?
Haa.
Cabdiraxmaan oo lagugu dhufay. Ilaahay kuma yaa Cabdiraxmaan bil akhlaaq buu ahaa. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, oo gurigii baan ku soo laabtay, albaabkii baan waan arkay hooyo joogin baan arkay, banaankiina hooyo joogin baan arkay. Albaabkii baan soo xiray, waa iska seexanay. Aroortii aaba albaabkii soo garaacay, kac quraacda samee, istaag. Waan hawsheydii baan iska watay. Cabdiqaadir, oo habeen dambe wixii maan arkin, qoyaankiina maan arag. Dharkii waxaan dareemi jiray mar walba anigoo dhar la'aana oo wada qoyan baan habeen walba arki jiray. Muddo adigu dee dhowr wiig ah ayaan habeen walba arki jiray qoyaanka. Laakiin habeenkii aan arkay inankii Cabdiraxmaan oo iridda ka sii boodaya kadib, dib dambe umaan arag.
Adkaatay wallaahi billaah. Hablo ma qarin lahaydeen mise oo sheegi lahaydeen markaa? Cabdiraxmaan ma sheegi lahaydeen mise oo aamusi lahaydeen? Yaa? Waa sheegi lahaa waa qosolka, waan aamusi lahaa waa oohinta.
Cabdiqaadir oo
Hablaha waxa ugu badan ee dila waa aamuska moogtahay. Ku soco.
Hooyaday waxay ahayd hooyo kulul oo markaan dee wuxu sheego naxariis in aanan ku arki jirin. Aabahay sidoo kale, haddii aan beerta ugu tago wuu idilayaa, aroortii hadduu maxaan ku dhahdaa ikicinayo wuu qaylinayaa.
Aabbahay iyo hooyaday ma ahayn dee dad naxariis badan leh oo aan inaan dee wax u sheego ama la sheekaysto aan ku dhiiran karo. Kuma dhiiran jirin inaan hooyaday meel ay fadhida soo istaago, inaan hooyaday wax u sheego kumaan dhiiran jirin. Aabbahayna kaba sii daranba.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo kadib anigu waxba ma kala ogi, ilmo yaroo 12 sano jiraan ahay. Wax aan dareemaya ma laha, waan iska socdaa, sidii uun baanu shaqeeyaa. Show dhowr bilood kadib mar xilli ay tahay ayaa
Marka waxaan ku weydiiyey, intaanay adkaanay sheekadu sii xumaan, waaba arkayaa sheekada aad bay u adag tahay. Intaanay sheekadu sii adkaan, isbeddel ma aragtay kugu yimid?
May, waxa isbedelahoon dareemay ma jiraan.
Yaa.
Waxaan isbedelay, waxaan dareemay in, maxaan ku dhahdaaye, dee calankii Turkiga ee mar walba aan bishiiba hal mar sudhi jiray oo yacni meeshii ka maqan baan dareemay. Markaa waxaan isiri dee alxamdulilah, wixii waan dhibsan jiro, ilmo yaroon dee wax iska nadaafin karin oo yacni aad u dhibsataan ahaa oo waan ka nixi jiro, waan ooyi jiray markaa aan arko. Laakiin waan farxay markaan waayo, waan farxay, waxaan isiri alxamdulilah, wixii ku dhibi jiray iyo wixii hadduu Ilaahay kaa kaxeeyey.
Adkaatay, adkaatay, uur baa soo socda. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in 12 baad sheegaysaa, 10 sanaaba lagu arkaaye. Maxaa dhacay?
Haye.
Waxaa dhacay hooyaday imay dareemin, ima weydiiso xaaladaadii isbedelkii aawa, ima dhahdo waxba, imay dareemin. Anigu dee waan iska ordayaa, shaqadii baan iska wataa, waan iska shaqeeyaa, aroortii baa lay kiciyaa, waan ordaa, beertii baan tagaa. Maalinkii dambe oo show dhowr bilood ay ka soo wareegtay, oo anigu markaa qiyaas ahaan haddaan iminka qiyaaso dee meelaha 4 bilood aan joogo aanan arkin wixii dhibi jiray oo aan dee iska faraxsan ahaan lahaa, Ilaahay baa kaa kaxeeyey. Ayaa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday in islaan ayeydaya oo magaaladii markaa noogu dhoweyd degan ay igu tiraahdo.
Yaa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Tamaandhoy ana soo fiirsanaysa fuul lagugu dhufay. Tamaandho haddii telefoonka xitaa oo tamaandho xitaa hoos baad naga daawanaysaa. Macayna soo qabsatid ma rabtid, ka waran?
Caways wanaagsan. Bilaada buu ahaa, haddaan jaajar ka soo saaray.
Ha ha, oge, ha jaaj baa dab.
Shaydaanka iska naaro. Ku soco, ku soco Idile.
Maasha Allah. Soo dhowow. Haye, ku soco idile.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in ayeeyday ay tiri waa xanuunsanahay, bal ayaan gabadha yartaa hala iisoo diro hay caawiso. Marka ayeeday aabahay eedadiisa weeyaan.
Haye.
Ayeeday waxay tiri caruurtii baa iga kala maqan, maalmaha qof baa u imaanaya, markaa qof baa ka tegey. Cabdiqaadir, waxay tiri hala iisoo diro intaan maxaan ku dhahdaaye, waa xanuunsanaya inantaa, hala iisoo diro, in muddo ah waan soo celinaya.
Haye.
Islaantii baa la ii geeyey, shaqadii gurigii iyo ayeeday inaan caawiyo iyo jikadii iyo howlihii baan horey ka sii bilaabay. Cabdiqaadirow, islaantii ayeeday ahayd ayaa, maxaan ku rahdaye, show iga shakiday.
Haye.
Markaan wiig joogayba xaafadii, islaantii ayayda ahayd dumar baa u yimaada, dumarkii aniga unbay wada fiirinayaan.
Haye. Markaa ma taambuug baad yeelatay?
Anigu waxbaba ma kala ogiba, laakiin waxaan arkayaa haweenkii ay fiirinaya oo markaasa iyada ii qaylinaysa, waxay leedahay bal xaggan u soco, orod halkaa koob ka keen, orod halkaa falaasad ka soo qaad ayay i leedahay. Ani marba dhan baan u soconayaa, malaha way shakido, waxay tiri inantan socodkeeda waxbaa ka qaldan, qof uur lay u eg tahay, bal ila fiiriya.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaamihii dhowr galab bay maalin walba islaamaha u yimaada, inantii yarayd meeday uunbay dhahayaan, waa la ii yeedhaa, waan soo baxaa, bal orod halkaa adeeg ka keen, la iima sheego. Laakiin islaamo dhowraa maanta dhan sidaa ii fiirinaya. Anigu waan xishoonay, waan qajila, waxaan is leeyahay islaamo maxay kaa fiirinayaan, maxaa qaldan?
Haye.
Marba dhinac baan u marayaa meeshii, markaasay waxay leeyihiin afkiiba isa saarsaarayaan isla yacni anigiiba i xamanayaan.
Cabdiqaadirow, show islaamihii waxay ku dhaheen waa sax, ayay ayadii bay ku dhaheen waxaad sheegaysad waa run, gabadhan waxbaa ka qaldan.
Haye.
Maalinkii dambe islaantan ayaa iyadii waxay igu tiri eedadaa oo halkaa degan orod, waa lagu kaxaynaya, inan yar baa ku kaxaynaya, eedadaayo halkaa xaafadaa degan soo salaan, eedadaa soo bara caruurteeda, gurigeedaa lagu geynayaa, inanka yar raac. Inan yar baa laygu daray.
Hayaa, maxaa lagu samaynayaa waad maleynaysaan? Eeyadii way ogaatay inay gabadha yar uur leedahay. Maxay ku samaynaysaa taa? Haye.
Inan yar baa laygu daray, inankii yaraabaa i kaxeeyey, xaafadii eedaday baa lay geeyey. Eedaday xijaab yar baan qabay, xijaabkii eedda xijaabka iska bixi, orod halkaa maxaan ku dhahday wax ka soo qaad. Eedaday ayadoon ayaduna waxba ii sheegin ayay sidii la ii fiirin jiray bay ii fiirinaysaa, marba waxbay ii dirtaa, marba maanta dhan bay i fiirinaysaa.
Haye.
Hadhow markay ahayd, Cabdiqaadirow, eedaday wiilka yaraabay igu dartay, waxay tiri orod guriga ayeeye iska aad.
Haye.
Show eedadayna waxay tiri waa sax oo inanta waxbaa ka qaldan.
Haye.
Aabbahay baa lala hadlay. Ayeeday inan bay gaari saartay, waxay tiri orodoo iigu yeedh aabbahay. Aniga aabbahay baa loo yeedhay, anuu markaa waan maqlayaa. Fariin bay u dirtay, waxay tiri aad gaari raac, orodoo u yeedh, ha ii yimaada aroortii walaalkay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye, samuuradda guys, sorry ka dhiga. Balaayaa kusoo socotay inan taayaro 12 jira. Yaa. Haye.
Cabdiqaadir, aabbahay ayaa loo yeedhay, islaantuna markaa eeday u tahay. Eedadiisu u yimaaday, way wada sheekaysteen. Aabbahay markuu sidaa u yimi suu usoo socday, islaantiiba qol isla galeen, way isla sheekaysteen. Wax yar kadib aabbahay wuu soo baxay, wuxuu soo qaatay iskoobe, wuu halkan buu intuu ijiifiyey, Cabdiqaadirow, oo halkaa surkaa lugta iga saaray ayuu iskoobihii igu jajabiyey. Inan yaroo meesha taagnaabuu ku yiri orod ii keen, maxaan ku dhahdaayay, qoriga dee qori kimiseedka wuu igu garaacay. Aabbahay dee wax allaale wuxuu heli karay oo nabar ah oo xaafadda yaalay oo ul ah oo tibti kashii wax lagu tumayey ah oo qori kimiseedkii ah oo iskoobihii wixii oo dhan wuu igu jajabay.
Laa xawla walaa
Halkaa cunaha buu igu dhigay. Wuxuu leeyahay nayaa ku biyey, yaad maxaan ku dhahdaaye alla ku jufiya, yaad aaday, ii sheeg nayaa yaa ku biyey. Marka anigu waxaan leeyahay aabbo maxaad iga rabtaa, aabbo maxaa jira, maxaa dhacay aabe, ma garanaya aabbahay sababtuu igu dilayo, markaa ma fahansani.
Laa xawla walaa
Yaa uurka kuu yeelay, marba calooshaydii baan taabanaya, calooshaydii baan marba saa u taabanayaa.
Haye.
Waan naxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhibkaasoo dhan waxaa keenaya guys waa carruurta aanay waalidku la sheekeysanayn een lala saaxiibeyn ee ka baqanaya. Hadda inan taayir iyadoo 12 jira markay aragtay Cabdiraxmaan oo guriga kasii cararaya, haddii hooyada saaxiib la tahay way u sheegi lahayd, waxay odhan lahayd hooyo xalay Cabdiraxmaan baan arkay oo culays saaray, habeen kasta qoyaan baan arki jiray, waa la dareemi lahaa. Laakiin hablow intayna dhegeysanaysa hooyooyinka nasiib u yeesha carruurtiina la saaxiiba, cabsida ka daaya, ilmuhu hadduu khaldamo soo dhaweeya. Ma fahanteen? Ku soco idile. Dee bowse badanida laakiin ma telefoon badanida caawa.
Cabdiqaadir ma garan wala soo wacay, ma garan waxay iga rabaan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii aabbahay habeenkiisuu ii dilayey ii dilayey ii dilayey, markuu de isagu daalay, anigiina uu arkay inay naftii iga baxayn, wejigaygii dhiig qarsoomay, anigii naftii dee inay iga sii socoto aan u maleeyay, ayuu iska keydaayey. Meeshii baa gabadh xaafadda joogtay baa wejigii dhiiggii iyo wixii iga meermeertay, madaxii igaga duubtay maro. Aroortii markuu waagu baryaa bahay wuu i qaaday, dhakhtar buu i geeyey.
Haye.
Wuu isoo baadhay dhakhtarkii. Markuu isoo baadhay waxaa la yiri waa sax, uur bay leedahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, jabba waa ka dambeeya, hadda uunbayba xaaladaydu adkaanaysaaye aniga oo aabbahay.
Haddun bay adkaanaysaaba. Samuurada guys adkaatay ka dhiga. Inan kalena waxay tiri aniga igu dhacday sheekadan oo kale. Abaayo sorry baan ku leeyahay inantaasi. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in aabbahay anoo dhinac taagan la dhaho uur bay leedahay, oo aabbahay sidaa ii fiiriyo. Gacantuu soo qabtay, gaadhigiibuu igu soo tuuray. Gaadhigii markuu igu soo tuuray, gurigiibuu i keenay. Dilkii ayuu meesha ka sii bilaabay, xaloo dhan uu i dilayay, wuu i garaacay. Cabdiqaadir oo caloosha cag buu iga saaraa. Balaayo ku dhufsatay, way i ceebaysay, bal intay leegtay qooqday, naa ii sheeg. Mahebel baa inama markaa noo imaan jiray oo Cabdiqaadir oo xaafadeena imaan jiro oo qaraabada ahaa ayuu marba mid soo qaadaa. Wuxuu dhahaa mahebel baa, naa mahebel kalaa, ii sheeg qofkii maxaan ku dhahaa kuu galay.
Ma Ismaaciil baa, ma Axmed baa, ma Maxamed baa, ma Cabdiqaadir baa ba lagu leeyahay marba.
Haa, ma Cabdiqaadir baa, ma Xuseen baa, ma Muxyidiin baa, marba mid baa leeleeyahay. Mahebel baa sheeg.
Taas waa Cabdiraxmaan. Haya.
Anigii maya, ma garanayo aabbow, ma aqaani ayaan ku hayaa.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in aabbahay markuu igaraacay uu soo qaatay midi, mididiibuu qoorta saa iiga hayaa. Markaasuu i weydiinayaa sheeg, mididiibuu igu kirkirayaa, marba in yar buu saas maxaan ku dhahday dubkiibuu ugu qaadayaa. Anigu xanuunkii waan dareemayaa.
Muddo caadiya.
Markaas waxaan leeyahay, haa, middo caadiya ayuu haystaa. Islaanta iyada way kor taagantahay, waxay leedahay war dil, gowrac, gebigeedaba gowrac, ha sheegtee ku xanuuji, ku midida ku war ku qal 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 ku goodhuunta, ha sheegtee, naa sheeg wixiina ayaa ku biiyey ayay leedahay. Iyadii way kor taaganta, cidu iga qaban mayso.
Lagu qalde. Lagu qalde, lagu qal adiga. Haya.
Waxaan idhi aabbo iqal baan idhi, aabbo iqal, iqal aabbo, anigu waxba garan maayo, cidna ma u tegin, cidna maxaan ku dhahdaye ma garanayo, hebelna ma aha, waxaad sheegay sidoo dhan ma garanayo, iqal aabbo.
Haya.
Mididii wuu iga qaaday, halkaasoo kale ku turi, wuxuu yidhi waxaan inaan dhiiggeeda galama rabee, idhaafiya, iga qariya. Wuu iska tegay aabbahay, meeshiisiibuu ku laabtay. 2 casho markuu maqnaa ayuu, Cabdiqaadir oo aniga oo meel walba i go-an tahay oo iska jiitamaya oo inta jog igu taala Ilaahay ogyahay, markuu 2 maalin maqnaa ayuu wuxuu keenay, ayuu imaaday.
Haya.
Asagii oo wiil isla socdaan buu imaaday. Way xilli fiiday yimaadeen. Cabdiqaadirow, anoo qol ku jira ayuu aabbahay intuu iisoo galay ayuu ninkiina iisoo geliyey, wuxuu igu yiri naayaa dhegeyso, ninkan baan kugu daray, dadkana ninkanaa uurka ii yeelay ku dheh. Hay ceebayne, ninkanaan kugu daray.
Yaa. Farxiin soo dhowow. Ninkanaan kugu darayaa.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadh uur lama mehersantaa? Yaa intuu ceeb ka cararayey uu dembi kala sii gelaya. Gabadh uur leh mama mehersantaba. Calaykum salaam Muna. Gabadh uur leh ma mehersantaa guys? Idil haya telefoon badana laakiin. Yaa.
Royalo, waxaa dhacday ma garanayo caawa wax la ii dhibaye, inuu aabbahay nin iisoo xareeyey.
Haya.
Wuxuu igu yiri naay dhegeyso, ninkan waa ninkaaga, ninkanaan kugu meheriyey, dadkana isagaa uurkan ii yeelay ku dheh. Aabbahay albaabkiibuu ka baxay, ninkii meeshiibuu maxaan ku dhahdaayey ilmo yaroo 12 jira, Ilaahay baan kugu dhaariyey, oo uur leh oo wax maxaan ku dhahdaayey u yeelay. Cabdiqaadirow, inantaas ifka Abukar ugu qoran tahay soo qaba, inantaasay qisadu ku dhacdeen.
Ma ogasha in la weydiiyo su'aalaha?
Haa, su-aalo in la weydiiyo way ogoshaha.
Abaayo, ma ku soo qabtaa? Soo hadal abaayo. Inantii qisada ku dhacday gaas inala joogta. Hadday rabto in la soo qabto waa soo qabanaynaa.
Way rabtaa, Cabdiqaadir, oo soo qabo, anay ii soo qortay.
Ha soo qabsato abaayo, waa soo qabanaya. Qofka sheekada ku dhacday inala joogta.
Soo qabso.
Abaayo soo qabso haddaad taqaanid se loo soo qabsado. Ama isoo qabo, isoo qor.
Wacalaykum asalaam.
Okay. Maxamed baan soo celinaya. Maxamed baan dejinaa. Maxamed baan hadhow soo celinaa marka.
Sug abay, aan ku soo qabtee. Abay, soo qabso, maba garanaysa inanta meesha laga qabsado maya.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday in aabbahay uu ninkii iisoo xareeyo, uu gurigii iiga baxo.
Haye.
Ninkii meeshuba asagiina dee dhibaato kale iyo kufsi kale iigu sii geystay. Habeenkii oo dhan baan dhiig baxayay. Meel walba jug baa iiga taala. Muud geli Cabdi.
Abay, muud gal abay. Haye.
Meel walba jug baa iiga taala. Aabbahay nabruu igu dhuftay, Cabdiqaadir, oo dhuuntu waa i kirkiran tahay. Dhuunta haraggii oo dhan ayaa mididii, maxaan ku dhahday, iga sartay. Jirkaygu meel walba way dilan tahay. Sidaasoy tahay ninkii asaguna iima nixin. Meeshii markii la iigu soo xareeyey oo aabbihii aniga i dhalay uu ii soo xareeyey, asaguna halkiibuu igu sii dhibaateeyey. Waan dhiig baxay, waan sii xanuunsaday. Subaxdii markuu waagu baryay ninkii wuu baxay.
Marka isla Aabbihii markuu kuu keenay ninkiiba, ninkii isagoo hawshiisu hore ka galayba.
Hawshiisa horey ka galay, haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay, ifka may maqashaa abay? Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya. Inanta sheekada ku dhacda hal mar su'aal weydiinaya. Ma joogtaa ifka? Abay, muudka meesha laga baxa ma taqaan?
Midka si looga baxayna aqoon baa laga
Ya. May maqashaa abay?
Waan ku maqlaa Walaa.
Abay, waxaad ii sheegtaa adigoo xaaladda ku jira markuu aabbahaa ninka kuu keenay maxaa dareemaysay?
Walaa xanuun fara badan aadaa lay dilay. Un dhimasho ani qof dhimasho isku qeyba ahay.
Haye, ninkii markaa markuu aabbahaa kaa tegeyba habeennimadiiba hawshii ninnimuu bilaabay.
Anoo maalinkii oo dhan si xun lay dilaay, meel walba i xanuunayso. Asina wuxuu doono iga sameeyey habeenkii.
Okay, thank you abay. Haye, ku soco idil.
Cabdiqaadir, waagu markuu baryay waa lay kiciyey. Ninkiina wuu baxay. Hawshii shaqadii anigoo dhaawacan oo jirkayga meel walba oo jirkayga ka mida xubin kasta kor iyo hoos aan maxaan ku rahdaye nabar iiga yaalo oo dhiig bixii aan xalaytoo dhan dhiig baxayay. Cidu maxaan ku dhahdaye idhihin dee maxaa ku helay ayna cidu idhihin. Dharkii anigaa soo guray, anaa dhaqay guriga, anaa hawsha horey ka qabtay. Qof allaale qof kastoo isoo agmara nabar buu igu dhufanaya, wuu i caynaya, ayaday way i habaaraysaa. Dadkii oo dhan way i wada caynayaan. Cabdiqaadir oo ninkii wuu baxay, dib dambe horta umuu soo laaban. Subaxdii wuu baxay, muu nagu soo laaban ninkii aabbahay ii keenay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Bal idinku ilaah baan ku dhaariyay inaana ilaahay kuguma keenee adigoo 12 jira waktigaagii ugu yaraaya haddii noloshaasi ku dhacday ka waran? Uur baa yeelatay, waa lagu garaacay, waa lagu jiri dilay, maskixiyan baa lagu dilay, qol baa lagugu xidhay, aabbahaaba ninkuu keenay hal habeen buu wuxuu doono kaa samaystay, ninkuu iska tegey. Hee, sorry, inantaa u soo qora, inantaasi ku dhacay meesha saaran. Guys, ku soco.
Waxaa dhacday in anigii aan cuntadii ka go'ay, aan cuqda nafsi qaaday, qof kasta i dilayo, qof kasta i habaarayo, dharka aanan iska bedelin, ma qubaysto, cunto ma cuno. Cabdiqaadirow, waxaan tagaa mararka qaar jikada anoo jooga, uur baa leedahay, sharmuutaa tahay, waxyaalihii lay dhahayaybaa marba dhagahaygii ka qaylinaya. Haddaan isdhaho seexo waan soo boodaya hurdadii, uur baad leedahay, mididii laygu hayo iyo wixii baan la soo boodaya hameen barhkii. Mararka qaar calooshayda waxaan ku garaacaa nabar, waxaan dhahaa uurka la sheegayo ilaahu iga soo saar. Caloosha mararka qaar meel bir ama sariirta biraheedan saa ugu qabtaa caloosha xoog. Waxaan is leeyahay waxaan la sheegayo uurkan iyo waxaan ma iska soo baxaan. Noloshii oo dhan baa nacay. Markaan yacni qof dhintay ama wax soo xasuusta waxaan dhahaa maad iska dhimatid. Dhimashadu ayaaban aad u jeclaan lahaaba inaan dhinto. Mar walba waxaan ku ducaystaa ilaahayow nafta iga qaad, ilaahow nafta iga qaad, noloshan dhimashaa ii dhaantay, ilaahow nafta iga qaad ayaan mar walba ku ducaystaa.
Cabdiqaadirow, muddo markaan dhibtii ku jiray oo aabbahay intuu imaado i garaaco, wiil kasta intuu yimaado i dilo, ayaa hooyada imaatay. Hooyo waxay igu tiri, na sheeg, ii sheeg waxa dhacay. Haddii aadan nin arkin weligaa uur ma yeelanaysid, laakiin waxbaad is aragteen, qof baa ku arkay, qofkii ku arkay ii sheeg aniga.
Haye.
Waxaan ku yiri hooyo, anigu xilligaa iyo xilligaa markay ahayd hooyo, anigu waxaan dareemi jiray qoyaan. Habeen baan waxaan dareemay culays iyo wax aad moodid inuu i ceejinayo. Markii aan soo boodayna waxaan arkay Cabdiraxmaan oo iridda ka sii baxaya, inankii aaba la shaqaynaya, beerta ka shaqaynaya.
Haye.
Waxaa dhacday hooyaday markaan intaa u sheegay, waxay tiri lasii qaadka balaaya dhashayga makaas wuxuu dhalay ma rabi, alla ku jufiyay adigu way habaartay. Waxay tiri adiga laftigaagu maxaad iigu sheegi weyday, sharmuutaa tahay, waa kana waad rabtay. Waxa aan rabay hooyay ma laha hooyay, waxaan arkay qoyaankaasa arki jiray, isagoo halkaa ka sii socdana waa arkay. Hooyaday way qaylisay, way habaartay, waadna ceebaysay, way habaartay. Aabahay sidoo kale. Anigu mar walba markii lagu qaad ama dhimo lay dhaho waxaan dhahaa aamiin, oo dhimashaduba wayba iiga fiicnaan lahayd noloshan aan ku jiro.
Haye.
Waxaa dhacday markii aan muddo sii joogay oo maalin walba dilka aan ku qadeeyo oo cayda aan ku quraacdo oo dhibaatadu dee iska socoto ayna dhammaad lahayn, cunto aan ka go'ay, caafimaadkaygu uu dee ciriiri ku jiro, markaan istaago labada indhoodii madoobaanayaan, ayaa waxaa la iga kaxeeyey xaafadii. Aabahay wuxuu i geeyey islaan eedadayoo meel ayaduna gees ahoo koona ahoo magaalada dee xaafadaha laga soo galgalo iska baadiye ah degan oo guri cidla ah iska degan ayuu maxaan ku dhahday ii geeyey.
Haye.
Islaantii baaman xoogaa intaan la joogay Cabdiqaadirow dilkii badnaa ka yaraystay. Muddo yar markii aan joogay, awalba waqtigaygii show wuu dhawaaye, ayaan xanuunsaday. Hooyaday baa timaaday, dhakhtar baa la ii qaaday.
Haye.
Eedaday iyo hooyaday dhakhtar bay i geeyeen. Cabdiqaadirow, dhakhtarkii waa lay qalqalay. Ilmo yaroo ilaahay baan kugu dhaariyay dee 9-kaa biloodan uurka ku jiray iyo 12-kaa sano waxba iima dheera.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in dee ilmo yaroo intaa leeg xitaa inuu dhalo dee aad bay u adagtay. Calooshii laygama qalin, laakiin jirkeygii baa la qalqalay. Ilmihii yaraabaa ugu dambeyntii layga soo saaray. Waan kuusoo sheekay.
Jirka see loo qalqalay markaa? Ma jirka xag see loo qalaa?
Cabdiqaadirow, waan idiin soo sheeko dhaafaye. Intii aan uurka lahaa waxaa laysiin jiray barida, waxaa laysiin jiray malabka, waxaa laysiin jiray maalin walba dhir laysku soo karkariyey, waxaa lay dhihi jiray cab barida. Cabdiqaadirow, mararka qaar inta bari subaga idaha barida inta lay cabsiiyo ayaan suuxi jiray, anigu ayaan suuxi jiray. Ilmihii ma soo dhicin, waxba ma noqon. Ilaahay dee waa meel wax ka wato.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in dee jirkii markii ilmuhu meeshuu soo mari lahaa iyo dee booskii soo mari lahaa baa loo banaynaya marka la jarjarayo.
Ah.
Jirkeygii in la jarjaro, in ilmihii ugu dambeyntii ilmo yaroo aan dee sidaaba u weynayn, laakiin aniga markaa iga tan weynaa ayaa layga soo saaray.
Haye.
Waxaa dhacday anigii gurigii baa lay keenay, maba kici karayaba, jirkeygii oo dhan wuuba qalqalan yahay ileen. Ilmihii yarka ahaa Cabdiqaadirow, habeen markuu joogay maalinka cusbitaalka layga soo saaray, habeenkii oo dhan cidi wax ma siin, wuu iska qaaqdhahayay, habeenkii oo dhan wuu iska ooyayey. Habeen labaadkiibuu Cabdiqaadirow gaadhay, naftu kamay bixin. Daqiiqad walba.
Laa xawla. Sidiina wax looma siin.
Haa, waxba lama siin.
Marka adiga ma lagaa qaaday?
May, gurigii baa nala keenay, meel agtaydaa baa la jiifiyey. Marba waa eedaday baa soo gelaysa iyo hooyaday. Cabdiqaadirow, waxba lama siiyo, waa la fiirinayaa, muu dhiman, wuu noolyahay. Markii marada saa looga qaado wuu qaylinaya, wuu oynaya, ilaa waa ilmo gaajaysane.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Cabdiqaadirow, 2 habeen iyo 2 maalin markuu joogay oo weli aysan naftii ka bixin, anigu waan iska jiifaa, masoo waxaan siiya ma garanayo, cidunaha sii ima dhahayso, caano sii layma le. Waxaan dhacday.
Sorry yaa rabbi, yaa rabbi. Wallahi idil xitaa way oyday wallahi.
Sorry wallah. Markaasaa leey Soomaali ha hagaagto. Subxaan Allah.